Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Live Media. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah walaac xooggan oo soo food saaray Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba walaacaasi muxuu yahay? Xoga dheeriya ayaan idinkaga haynaa, xilli la sheegay in Golaha Midowga Musharaxiinta qaarkood ay lacag laan yihiin, ayna weysan yihiin lacagtii ay ku geli lahaayeen doorashooyinka Soomaaliya. Maxay tahay sababta uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilkii uga qaaday taliyaha booliiska Puntland? Xogta ka dambaysa ayaan warbixin idinkaga haynaa. Dilalka iyo dhaca loo geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho aada u soo batay iyo walaaca ay qabaan dadka shacabka. Haddaba maxaa xal u ah dilalka iyo dhaca ku soo batay Muqdisho? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee bilaabatay maxay kaga duwan tahay doorashada aqalka sare? Wakhti intee la-eg ayay qaadan doontaa? Waad daawan doontaan. Qodobadaas ayaad warkeenna ku daawan doontaane, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelino. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka waxyaabahan halkan aan soo gelino. Waa tahay, markanna aan ku bilowno qodobada aad hordhocda daawateenu intaasi ka faahfaahsan. Xubnaha sanadkan u sharaxan inay qabtaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxaa soo wajahday xaalad dhaqaale xumo oo aad u daran. Labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya waxaa ka baxday lacag aad u xoog leh oo ka timid dalalka Carabta ee danaha qarsoon iyo kuwa muuqda ka leh dalkan dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Balse sanadkan 2021-ka waxaa jira walaac xoogan oo dhanka dhaqaalaha oo soo food saaray Golaha Midowga Musharaxiinta. Sida ay noo xaqiijiyeen dhowr musharax, ilaa iyo hadda ma jirto musharax madaxweyne oo lacag ka soo helay dal Carbeed oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha xafiiska weli fadhiya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiinta qaar oo dhowr ballanqaad haystay ayaa dhowr jeer safarro qarsoon iyo kuwo la og yahay ku tegay dalalka la filaya in ay wax cun ka bixiyaan lacagta doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2021-ka. Dowladahaasi waxaa ka mid ah sida dowladda Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, dowladda Masar, iyadoona dalalkaasi sidoo kale ay qayb ka tahay dowladda Kenya, iyadoona gacan weyn ayaa la xaqiijiyay inay dhowr musharax waraysyo la qaadatay, islamarkaana ay dhowr musharax leedahay. Ilaa iyo hadda ma jiro musharax lacag la soo siiyey, waxaana sanadkan macquul ah inaan waxba laga soo helin wadamada Carabta oo lagu dagaalamo lacagaha gudaha, ayuu yidhi mid ka mida Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxtinimada dalka u tartamaya. Haddii ay dhacdo in lagu tartamo lacagaha gudaha, waxaa fursad fiican heli doonaa ganacsatada gudaha oo saami fiican ku yeelan doona dowladda imaan doonta. Qabiilada qaar ayaa iyagana bilaabi kara in ay deg deg lacag u aruuriyaan si ay musharax u dhisaan, maadaama haddii dhaqaale Carbeed la waayo ay yaraan doonto lacagta ay u baahnaan doonto doorashada Soomaaliya. Musharaxiinta qaar ayaa dalka iskaga cararay oo cag soo dhigi waayay iyagoo diidan in la ogaado dhaqaale la'aanta haysa. Qaar ayaa waxaa la sheegay inay tartanka uga hareen dhaqaale xumo awgeeda, balse ay diidan yihiin in si rasmiya loo ogaado dhimashadooda, halka qaarna ay ku shaqaysanayaanna ilaa iyo hadda lacaga la sheegay inay yihiin deymo laga qaaday ganacsato gudaha dalka ku nool. Ilaa iyo laba musharax oo kale fakar duwan ayaa waxaa laga xaqiijiyay in musharaxiinta hadda dhaqdhaqaaqa wada ay isugu jiraan kuwo markoodii hore dhaqnaa iyo kuwo ganacsatada gudaha deyna ka qaatay si ay ugu sugaan lacaga uga yimaada dalka dabadiisa. Walaaca ku saabsan in Carabta sanadkan lacag bixin weyso ama ay aad u kabto dadka ay waxsiin doonto waa mid aad u xooggan. Musharaxiinta qaar ayaa waxaa la xidhay xarumahoodii doorashada kadib markii ay dhaqaale xumi haleeshay. Haddaba lacag la'aantan soo wajahday Golaha Midowga Musharaxiinta qaarkood muxuu yahay? Dhowr jeer ayuu fashilmay jadwalka doorashada Soomaaliya. Dalalka Carbeed ee lacagaha sharci darrada ah ku bixiya doorashada Soomaaliya ayaa waxaa u sawiran inaan la isku hadlayn karin kooxaha maamulaya doorashada Soomaaliya oo awoodda in ay si weyn doorashada u sii daahiyaan, islamarkaana ay lacagtaasi ka burburta ayaa qodobka koowaad laga dhigay. Qodobka labaad ayaa ah doorashada iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay si weyn u cadaadinayso dowladaha Carabta ee lacagaha ku bixiya doorashada Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, ayaa si gaara isha ugu haya.
Lacagaha sida musuq maasuqa loogu burburinayo hufnaanta doorashooyinka Soomaaliya, waxaana Carabta lagu wargeliyey inay joojiyaan dhaqankaasi. Waxaa macquula ayaa la leeyahay in arrintaasi ay si weyn u saamayso, ay dhaqaalaha yareeyaan, diidaanna ama soo koobaan dadka ay wax siinayaan, ayagoo adeegsanaya dariiqyo kale oo qarsoon. Dalalka Carabta qaar waxaa niyadjab ku ah sidii loo maareeyey lacagihii laga soo qaaday intii ay socotay doorashadii sannadkii 2016-kii, kuwaasoo la sheegay inay shakhsiyaad goonni ah jeebka iskaga shubteen oo aan lagu qaban ujeeddooyinkii ay u bixiyeen lacagahaasi. Taas ayaana walaac kale ku abuurtay Golaha Midowga Musharaxiinta iyo dowladaha Carabta ee inta badan ku xoogan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa kaloo jira lacago badan oo laga soo qaaday intii uu jiray maamulka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo qaarkood dhanka dowladda mareenna, qaarna dhanka mucaaradka mareen, si xukunka Farmaajo looga rido, iyadoona sidii la rabay loo maaraynin. Dhammaan waxyaabahaasi waxay muujiyeen kala aaminbaxa weyne Golaha Midowga Musharaxiinta iyo dowladaha Carbeed soo kala dhex galay. Haddaba haddii lacag laga waayo dowladaha Carabta, waxaa la isugu soo laaban doonaa gudaha, waana kooban yihiin musharaxiinta gudaha wax ka heli kara oo ay aamini karaan ganacsatada Soomaaliyeed ama qabiilada inta badan wax la qaybsada Golaha Midowga Musharaxiinta. Weli daawadayaal, arrimaha doorashooyinka ayaanu ku guda jirnaaye, guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa bilow iyo gogolxaar waxay u noqdeen qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kadib doorasho laba ka mid a kuraasta aqalka hoose ee gobolada waqooyi ku matelaya baarlamanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo shalay lagu doortay magaalada Muqdisho. Inkastoo saluug badan uu ka jiro hanaanka ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya gobolada waqooyi, markii loo eego fursad siman oo aysan helin dadkii danaynayay inay tartamaan iyo sawir ay bixinaysay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, haddana waxaa loo arkaa inay tahay bilow la wada sugayay oo laga wada sugayay dhanka doorashada. Xilliga saxda ah oo ay ku dhammaan karaan doorashada kuraasta golaha shacabka ayaa noqotay weydiin oo aan warcelin hubin loo haynin, marka aad dhan walba ka eegto sida ay wax u socdaan iyo cagajiidka muuqda, iyadoo aan weli la dhammaystirin aqalka sare oo doorashada 2 sanatare ka harsan tahay, lagana sugayo Galmuduga, lana ogaa wakhtiga ay qaadatay dhammaan doorashooyinkii dhacay ee aqalka sare oo ahaa 52 kursi. Imise ayay qaadan karaan laguna dhammaystiri karaa doorashada 273-da kursi ee golaha shacabka ah? Waa su'aal isweydiin mudan oo ay shacabku isweydiinayaan iyo dadka inta badan daneeya arrimaha siyaasadda. Dhanka kale, dad xogogaal u ah sida ay wax u socdaan ayaa aaminsan in haddii si guud loo qaban lahaa doorashada wakhti kooban ay qaadan lahayd, laakiin tirada kuraasta kooban ee doorashadooda la qabanayo oo ay keeni karto in indhaha lagu wada hayo oo loolanka dhanka musharaxiinta sii siyaada, iyadoo sanadka xiga bilaha ugu horreeya ay gaari karto doorashada golaha shacab, sida ay qabaan dadka inta badan gorfeeya arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga doorashada ayaa dhowr jeer waxa ay ku baaqeen in doorashooyinka golaha shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan dowlad goboleedyada, taasi oo aan weli muuqan wax ka hirgelay hadalkooda. Inkastoo aysan arrimuhu kala caddayn, haddana xogo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka heer federaal ay rajo ka qabaan in doorashada golaha shacabka dhammaadka bisha Diseembar lasoo gebagabaynayo. Axmed Safiina oo ah hafayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa mar kale ku celiyey in dowlad goboleedyada dalka sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka si looga fogaado firaaq dheeriyi ah. Inkastoo xaalado ku hareeraysan ay jiri karaan oo caqabad ku noqon kara dedejinta doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, haddana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu hore u sheegay inaysan jirin baahi dhanka dhaqaalaha oo qabashooyinka doorashooyinka ka hor istaagi kara ama inay dalka ka dhacaan doorashooyin lagu qanacsan yahay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa oo shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan, sidee looga gudbi doonaa cagajiidka muuqda iyo calaamadaha ka muuqda doorashooyinka dhacay ee weli aan dhammaystirnayn, islamarkaana caga badan aan ku taagnayn, maadaama xilliganna doorashooyinka dalka ay ku soo aruureen in maalinba laba la doorto, sidaasna uu wakhtigu ku dhammaanayo? Ma madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labadiisii sano ee laga diiday ku kordhisanaya oo ku dhammaystiraya in maalinba laba xildhibaan la doorto, taasna wakhtigu uu kusii dheeraanayo? Waa su'aal weyn.
Oo ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda. Ugu dambayntiina, kooxa hubaysan ayaa xalay dil iyo dhaca ka geystay qayb ka mida magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana falalkan maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo badanayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo dhallinyaro ubax u ahayd dalka la waayey. Wararka ayaa sheegaya in kooxdaasi burcadda ah ay xaafadda Jamhuuriya ku dileen wiil dhallinyaro ahaa, kadibna ay u geysteen dhac, iyagoo ka qaatay teleefoonkii uu watay. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mawliid Cali Maxamed, waxaana uu ka mid ahaa ardaydii sanadkii hore ka baxay mid ka mid a dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Ilo deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in burcadda markii hore ay ku murmeen Mawliidda in uu ku wareejiyo teleefankiisa, kadibna uu ka dhaga adeegay, ayagoo mar qura rasaas ku furay. Waxaana la sheegay in dhaawac uu soo gaaray uu markii dambe uu geeriyooday marxuumka Mawliid Cali Maxamed, oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana ku noolaa xaafadda Jamhuuriya degmada Kaaraan, halkaasi oo si weyn looga yaqaanay. Wiilkaasi ayaa kooxahaasi ay dileen, iyadoona burcadkan ay ku soo bateen magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka, maamulka degmada Kaaraan oo ku aadan dhacdadaasi, maadaama dadka shacabka ee cabsi soo food saartay. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay falalka amni darro, sida dilalka iyo dhaca xilliyada habeenkii ah ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir ee loo geysto dadka shacabka ah. Si kastaba, arrimahan ayaa waxaa loo sababaynayaa xaaladda kala guurka ee dalku uu ku jiro, maadaama dowladda Soomaaliya ay haatan ku guda jirto doorashooyinka sanadkan 2021-ka, kuwaasoona caga badnan ku taagnayn. Shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa waxaa soo food saartay cabsi aad u weyn kadib markii dilalka iyo dhaca loo geysanayo dadkaasi ay ku soo bateen magaalada Muqdisho, ciidamada dowladdana aysan waxba ka qaban. Qaar ka mid a dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir oo nala hadlay, islamarkaana ka gaabsaday inaan magacooda u adeegsano qaybaha warbaahinta, ayaa waxay inoo sheegeen inay dadka shacabka aada uga cabsanayaan in marba marka ka dambaysa ay ku ekaadaan gurigooda, islamarkaana aysan soo shaqo tegin, howlahooda gaarkaana ay kasoo qabsan waayaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo muddooyinkii dambe xaalkeeda amni uu ahaa mid allow sahal ah. Balse laamaha ammaanka ayay waxay ugu baaqeen inay falalkan ay wax ka qabtaan, maadaama ay soo bateen dilalka iyo dhaca loo geysanayo dhallinyarada sumadda iyo maqaamka ku leh gobolkan Banaadir. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Live Media xilligan waa nagayntaa. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, intaynu war noocan oo kalean dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.